Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo faafiyey wararka la xiriira inay kulmeen madaxda ugu sarreysa Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey khilaaf ku wajahan xagga sharciga, gaar ahaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isku haya arrimaha awoodaha ay kala leeyihiin. Si gaara madaxweyne ku-xigeenka ayaa u diiday wareegtooyin magacaabid oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Labada dhinac xiriirkooda ayaan wanaagsanayn, waxaana tan iyo markii uu bilowday isku dhacooda 7dii bishii Februari 2019kii uu ahaa mid jaban oo marba ay imaanayeen arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen. Golaha dhexdiisa ayayna ka dhaceen doodo labada dhinac ay isdhaafsadeen oo xanaf lahaa, balse tanaasul ayay ku soo dhaafeen sannadkii lasoo dhaafay ee 2019 oo ay wax badan soo wada mareen. Mararka qaarna khilaafkooda oo bannaanka u soo baxay waxaa xalliyay xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada oo qayb lixaadle ka qaadanayay sidii arrinta hoos loogu dhammayn lahaa. Laakiin dhowaan ayaa mar kale khilaafku bannaanka u soo baxay. Madaxweynaha Puntland ayaa isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka madaxtooyada. Wuxuu shaqada ka qaaday taliya ku-xigeenkii hore, taasoo keentay in madaxweyne ku-xigeenku uu diido, uuna ku dooday in madaxtooyadu ay ka dhaxaysa labada mas-uul, amniga cidda loo dhiibay in ay tahay cid ay ku wada kalsoon yihiin. Taasi waxaa ka dambeeyey isku shaandhayn golaha wasiirada ah oo uu soo saaray madaxweyne Deni maalmo ka hor. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuu diiday sharciyadooda. Qoraal uu u diray baarlamaanka ayuuna ku sifeeyey in wareegto kasta oo soo baxda aan lagala tashanna ay tahay mid beer amuur oo aan sharciga qayb ka ahayn. Dadaallo ay garwadeen ka noqdeen guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa fashilmay kadib markii ay xakamayn waayeen labada dhinacba oo warbaahinta hadalla ay isku dhaafsadeen. Taas dad badan ayaa u arkayey halis weyn oo ku soo wajahan Puntland. Guddoonka goluhuna waxa ay qayb ka qaadanayeen sidii loo xakamayn lahaa labada dhinac, laakiin dadaal badan oo iyo culays ay saareen dhanka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba ma ahayn mid guulaystay. Guddoonku waxay ugu dambayn garowsadeen taladii ay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland soo jeediyeen barabarowgii khilaafkan oo ah in golaha baarlamaanku ay madashooda ku sugaan khilaafkan. Haddii ka hor la xaliyana ay tahay wax wanaagsan, haddii kale sharciyadda ay ku kala saaraan marka uu kulmo kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo furmaya bartamaha bishan ugu soo wajahan ee Juun. Taladaasoo ahayd talooyinkii ka soo baxay kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen xubno ka mida guddiga joogtada ah. Warar hoose oo laga helay xagga guddoonka iyo xildhibaano ku howlanaa qadiyaddan sida xal loogu heli lahaa ayaa sheegaya in markii ay xal ka waayeen ay la kaashadeen isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Garowe. Mid ka mid a xubnaha ugu dhow ee guddoonka ayaa xaqiijiyey inay la hadleen laba ka mida isimada gobolka Sool iyo Nugaal oo ay kala hadleen sidii khilaafkan xal loogu raadin lahaa, ayna hadda rajo ka qabaan inay la kulmaan labada dhinacba oo ay kala hadlaan sidii khilaafka loogu dhammayn lahaa si hoose. Ururada bulshada rayidka oo la kulmay labada mas-uulba waxay u sheegeen toddobaadkan inay diyaar u yihiin xal waara, inkastoo khilaafkooda ay sheegeen in waxa la isku hayaa uu yahay khilaaf maamul, taasna xalkeeda ay ka sugayaan madaxda sare. Bulshada rayidku waxay sheegeen in madaxweyne Deni uu u sheegay inuu xiriir la samayn doono ku-xigeenkiisa oo ay ka wada hadli doonaan sidii khilaafkan loo xallin lahaa, sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxaan xaqiijinay inaan waxba ka jirin wararka sheegaya in labada mas-uul ee u sarreeya Puntland kulmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay caddaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada labada dhinac, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaasoo kale waxay xubnahan sheegeen inay socdaan dhexdhexaadinta isimada oo aan weli labada dhinacba si buuxda ula kulmin, taasna ay tahay albaabka keliya ee ilaa hadda furan. Sharciyaqaanada ayaa rumaysan haddii khilaafkan aan loo helin xal waara oo xagga sharciga ay imaan karta in labada dhinacba isku qabsadaan qodobada dastuuriga, gaar ahaana qodobka 80aad oo labada dhinacba ay siyaabo kala duwan u fasirayaan, kaasoo ka hadlaya awoodaha madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Ma jirto maxkamad dastuuriga 23 sano oo ay dhisan tahay Puntland. Taasi maanta waxay kala saari lahayd muranada la xiriira arrimaha dastuuriga ah, waxaana dad badan ay rumaysan yihiin inay tahay meelaha ugu badan ay tahay in deg deg loo dhammaystiro 23 sano kadib. Laakiin ajandaha kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka ayaa lagu asteeyey inay qayb ka tahay dhismaha iyo dhammaystirka maxkamadda sare ee Puntland. Dad badan waxay rajo ka qabaan khilaafkan in si fudud loo soo afjari doono marka ay isimadu qayb ka noqdaan, laakiin isweydiinta ayaa ah, ma noqon doonaa mid waara khilaafkan xal raadintiisa wakhtigan?